Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxa ay maanta munaasabad sabuutina u qabteen ardayda ka baxday dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh, islamarkaana kaalmaha sarsare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay dhowaan ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa saaka waxay ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkan kaalmaha sarsare ka gashay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Waxaa keliya ee halkan ka sagootayna waxa weeyaan ardayda ayn maanta xafladdoodii fadhino ee derajada wanaagsan ka gaadhay degmada, gobolka iyo dalka oo dhan. Markaad eegtid ama aada u fiirsatid 41-ka arday ee dalka ugu sarreeya, markaad eegto dee degmadanay ka soo jeedaan, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqnaa. Gobolkii bay ka soo jeedaan oo Saaxil bay magac ku leeyihiin oo Somaliland oo dhan bay magac ugu sidnaa. Halkaa waxaan odhan lahaa, yaan la isdhiganin, ha laga sii wado dadaalka gaadheenna. Waa dadaal ay keeneen macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta oo isku xidhan.
Waxaynu ku tagnay Saaxil ku tagnay, waa wadar ahaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadar ahaantaa inaynu ku wadno oo aanaynu kala yaacyaacin.
Ardayda runtii gareerka fiican iyo masabka wanaagsan ka keentay imtixaamaadkii qaranka, ee runtii gareerka wanaagsan usoo hoysay gobolka Saaxil, degmada Sheekh, oo aynu arkaynin gobolku dhammaantii ku wada faanayo. Runtii waxaad tihiin maxsuulkii qarankan usoo baxay, waxaad tihiin hantidii degmadu lahayd. Runtii waxaa loo baahan yahay hageediga iyo hayaanka aad maanta aad bilowdeen maaha dhammaad ee waa bilowgii, barbilowgii guushiina weeyaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad hore usii wadaan insha Allah. Waxaad ka gudubteen mid ka mid a caqabadihii ama himilooyinkii aad lahaydeen ee nolosha ka lahaydeen. Waxaa u gudubteen hir dheer oo hayaan fara badan leh oo runtii u baahan dhabar adayg iyo dadaal badan inaad la timaadaan.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada intaba waxa aan u sheegaya, aan u soo gudbinayaa, iyaga oo mahadsan, afartaa arday ee ugu sarreeya inay jaamacadda Burco qaadatay.
Ka jaamacad Alfa ahaan markasta waxaan diyaar u nahay inaanu la shaqayno degmada Sheikh, isla markaana aan keenno runtii waxbarasho tayo leh. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan degmada kala shaqaynaynay kaabis ardayda form fourada ku jira oo macallimiin runtii aan Burco uga soo diraynay insha Allah.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda runtii guulaha waaweyn ka soo hoysay natiijadii imtixaankii sana dugsiyeedkii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo oon halkan uga mahad celinayaa waalidkii iyo macallimiintii ku soo dadaalay inaad kaalmaha keentaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh oo kula dardaarmay ardaydaasi in ay diyaar u yihiin jaamacadihii ay u tegi jireen gobollada kale loogu diyaariyey degmada Sheekh.
Iyo inaanu idinla dareenno ama aanu idin muujinno inaannu runtii idinku garab taaganahay, idinkuna bogaadinayno guusha aadka iyo aadka u qaaligaa ee ay u soo kordhiseen gobolka iyo degmadaba, gaar ahaan degmadaynu joogno maanta. Aad iyo aad ayaanu taana mahay idinku hambalyaynayna.
Waxbarashadu ma dhammaato, maalin biheer bay taagan tahay. Qolyahan dugsiyada dhexana waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya. Runtii ka maamul ahaan waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu bahda waxbarashada inaanu la shaqayno, inaanu dhiiri gelino, in wax kasta oo awooddayada aanan ka hagran, oo aan wax allaaliya wax kasta oo ay horumar ku gaarayaan oo awooddayada ah inaanu u ballan qaadno, inaanu la jirno, annagu iyagaanu la jirnaa. Runtii waxaanu rajaynayaa insha Allahu tacaala in ardayda hadda form fourada gelaya inaan u diyaarin doono laba xiisadood oo siyaado ah oo laakiinse compulsory ah oo waajib ku ah maamulayaashan. Waxaan ku dabageli doonaa ardaydaas xiisadaha gelika dambe aanu ardayda sii doono, in ardayda aan ka soo xaadirin gelika dambe inaanu isaguna ka xaadiri doonin iskuulkaagu joogo ama iskuulkaagu dhigto.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.